Inaan bulshadani ay u baahan tahay in laysku ilaaliyo wadajirkeeda, walaalnimadeeda, dowladnimadeedana loo dho oo aynu maanta walaalo badan oo reer Somaliland ahayn weynay haddii dalkii badh la waayey inay bal doorashada soo socota isku duubni ku gasho. Saaxiibkey waa istuhmaayey, waa la doortay 2017, cod aqlabiyada baa lagu doortay. Nin dadku na tuhmaayey isna istuhmayo. Anigu isma lihi waxbaa uu hagraday, itaal wuxuu dhigay halkaa aynu arag. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, shacabkii doorashadii qaybsanaan buu ka dhaxlay, uruuri may.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Luqmaanow, muddo badan baan saxaafadda ka maqnaa. Waxaan kaga maqnaa ummaddeenna doorashadii hore 2017 waxay ka dhaxashay qaybsanaan aan ciddii guulaysatayna aanay ururin. Waxba may tarayn inaan madalisa soo taago iyadoo bulshadu qaybsantay. Waxaan ku maqnaa odayeyn, waxaan ku maqnaa isujiid, waxaan ku maqnaa inaan bulshada aanu dhaawac waa gaadhaye aanu sii fidin. Markaa warbaahinta waan muddo badan baan ka maqnaa, sababtaasaan kaga maqnaa. Maanta sababtaan halkan u marayaana kama tagana ama kama foga inaan weli raadkayga hayo tudhaale igu jira inaan bulshadani ay u baahan tahay in laysku ilaaliyo wadajirkeeda, walaalnimadeeda, dowladnimadeedana loo dhowro. Waxaa maanta aan halkan u marayaa, Somaliland hadday doorashadii hore kala qaybsanaan iyo qoqob ka dhaxashay, haddii qaarkeedii naga tegeen oo aynu maanta walaalo badan oo reer Somaliland ahayn weynay, haddii dalkii badh la waayey, inay bal doorashada soo socota isku duubni ku gasho, wadajir ku gasho, walaalnimo ku gasho. Waxaan halkan u imi, waxaan ahaa raggii ka shaqeeyey, isu jiiday ee shaqaynayey, anigiyo rag badan, inay Kaah iyo Waddani midoobaan, oo macnaheedu yahay in siyaasadda Somaliland la mideeyo. Waxaan doonaynaa in shacabka reer Somaliland sanadkan, Luqmaan, u geesu wada guuraan. Waxaan isleeyahay bulshadu isbeddel bay u baahantay, talay u baahantay, ururin bay u baahantay, dhismay u baahantay. Markaa saaka waxaan u soo baxay oon halkan u imi inaynu israacno, geedi mida guuro laga dhowro. Yaa guulaysanaya? Cid guulaysanaysaa ma jirto, waa in la wada guulaystaa. Cid laga guulaysanayaa ma jirto, waa inaynu gees isu wada raacnaa. Markaa mujtamacaynu israacinaynaa si isbeddel loo dhaliyo. Saaxiibkey waa istuhmaayey, waa la doortay 2017, cod aqlabiyada baa lagu doortay. Nin dadku na tuhmaayey isna istuhmayo. Anigu isma lihi waxbaa uu hagraday, itaal wuxuu dhigay halkaa aynu aragno. Maaha meel qarsoon, maaha dhaleecayn, waa waaqic cad oo ina hor yaalla ayaa laga dhaxlay. Sababta looga dhaxlay waxa weeye, Muuse cid ma dhegaysan, tala ma qaadan.
Shacabka dantiisii iyo guuxiisii iyo dareenkiisii muu eegin. Wuxuu is yidhi talada adaa ku filan. Anigu waxaan ahaa saaxiib dhow baan lahaa, waa u geli jiray, waa la tarin jiray, waa la hadli jiray, waa i dhegaysan jiray, laakiin dee wax ka soo baxay ma jirin. Waxaan goob hore ka sheegay taladii koobaad ee maalintii koobaad aan u galay aan idhi een madaxweynaha ku idhi, Xasan Gaafaadhi baa nala joogay. Waxaan ku idhi, madaxweyne, shacabkii doorashadii qaybsanaan buu ka dhaxlay, ururi may dhicin. In la ururiyo iska dhaafee, dee way sii kala filiqday, soo maaha? Halkaa maanta aynu aragno ee qof waliba arko oo bulshadii waxa weeye dhaqaalii burburay, bulshadii kala tagtay, horumarkii iyo maamul fidintii dub u soo guurtay ayaynu ka dhaxalnay. Waaqicaynu maanta ka dhaxalnay waxa weeye, markaan soo ururiyo 30-kaa sannadood tallaabooyinka hore u socdeen in lagu daraba mas-uul kasta oo Somaliland xil u soo qabtay dhammaan, khaasatan saddexdii madaxweyne ee u dambeeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxay ahaayeen geedigu hor u socday, ninba meeluu gaadhsiiyaba. Iminka miyaa halka laga dhaxlay dib baynuu.